Bangiga dhexe intii oo nahay laantis Baydhabo ka fur ama Harun Baydhabo ka fur, yaadana Maxamed ahaan fikirkii iyada han dhawaaye. Mayba rajeeya hadii Ilaahay ganacsatada magaalada ka nool, dhalinyaro ahaan iyo bulshada intii si fayl aan ku faa'iideysan doonaan.
May eed eedan ka faraxsanaa bangiga dhaha oo Baydhabo laku furiya ka faraxsagna.
Marka eedi eedaa micnaha hambaliyo i bogaadin aan diree guddigii farsamada ee bangiga habeey, eedi eedaan ka taageersana. Lambar one lankii waldhikada fadeey ummadana hakajiidi faday hakihiri faday ahaa.
Wali eed han dhawaayay inta ku kaadalay bangiga oo la furi magaalada Baydhabo, bangigaas oo lanka ideegaw bulshada. Wali eedan ka faraxsanaa maybu aha ani bangi la furo, eedan ka faraxsangna hadhawaayaan hambalyo lena iyadoo dhanka ideegaw bulshada. Tan kale wali codsi ay ka darsadaane qoladan oo manaha baahiyaha gaarka qaba oo dadka naafada ani bangiga inkastoo ummad dhan lanka ideegaw dadkaasi goon ahaan dad oo maybu aha lanku ixtiraamaw nagadaano qiibku nagadaan.
Shalay waliba magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka ee Koonfur Galbeed lakahada gooyey bangiga dhexe ee qeybta magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weheliyayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in hadagu gooyi xarunta bangiga dhexe ee qeybta magaalada Baydhabo. Haddaba bulshooyinka magaalada Baydhabo la kuweydiini sidii oo aragayaan ridan dayactirowkii dhismaha cusub ee markaas laga soo hubiy bangiga dhexe ee qeybta magaalada Baydhabo.
Ayadana arrin muhiima waaye. Statekan bangiga muusan lahayn bangi dhexa, laakiin hadda bangi dhexaa loo sameeyey. Bangiga dhexana waxyaabo weyn oo dhanka dhaqaalaha uu Koonfur Galbeed wax ugu taraya ayaa jiro. Waa wax la raadinaya dowladnimada ay ka mid ahayd, waa wax laga soo shaqeeyey. Dowladdan dowladda ka hor ma aysan haysanin bangi, laakiin hadda bangi dhexa haysanaa. Taasna waxaa ugu ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, aad u mahadsan yahay. Adeegyo kalena waa ka sugaynaa insha Allah.
Fikradda oo bangigan oo inta laka furay Baydhabo ee eed iyada horta han dhawaayan 100%. Bangi dawle lata oo la furiyaa qabna Ilaahay tii una ka guulaysanay oo arday shacabka i dawladdaba laka hormaray Ilaahay ninka weele. May eed iyadanka faraxsanaa bangiga dhaha oo dawla bangiga dhaha oo Baydhabo laku furiya ka faraxsagna. Mayan kuma hadnagay dadkii arday maamulku haayano barnaamijkaasi walaas ku dambeeyan 100% an kuma hadnagaana. Ilaahay shacab i dawladda isla shaqeeyaan, shacabkii oo hantidii oo dhakadaayano hanti dawle andhiibadaayano walay fadaana ku deynsadaankee nagda Ilaahay anka weele mahadnagaantun ku jeediyaan.
Walaalayaal, Ilaahay yaa mahadle, alxamdulilah oo na deersii micnaha inuuna bangi dhexe una suubsana. Taas iyada ee bulsho ahaan, ka rayd ahaan ama ka dowlad ahaan mayba erifadayhi bakaalu xidigu xidig oo micnaha oo nin dhaladiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahow dowladnii weelan lahaynima, Ilaahow dowladnii sheeng ma lahayna. Haddaba bangi dhexe nin furi, maasha Allah, Ilaahow dowladnii weelliyo, Ilaahay nin aqbali. Adducaau huwa alcibaada leere dad fara badan aan oga Ilaahow dowladnii weel lahayay fikiraay fikirkiisho Ilaahay subxaanahu watacaala ni anfahi. Haddana meehan walaagay bilaabadoona dhammaada leyna mayla faday. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahow ada niila qaaday, Ilaahow niila dhamaasta, niila garab galleere mar walbeena. Haddana mayla faday bulshada ina daacadnimo iyo cadaaladnimo la hakadumo. Marka eedi eedaa micnaha hambaliyo i bogaadin aan diree guddigii farsamada ee bangiga habeey, eedi eedaan ka taageersana. Lambar one lankii waldhikada fadeey ummadana hakajiidi faday hakihiri faday ahaa. Waa arrin cusub, waa cusub oo noo bari, waabaa baryey bilicsan waay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrintaas iyada ah waa kaabagal, waa kaabo dhaqaale, waa kaabo dowladeed, waa muuqaal, waa midnimo, waa ammaano sugan. Gobolkana ebateeba micnaha dadtee mahayna baytul amaan ahayna ma dakhala baytul Abu Sufyaan fahuwa aamintii ahaan. Baydhabo sideeba dadka bersho anka heeso bersho baa laga qaaday. Baydhabo ma gaarna ayay lee gaaliya caddaan iyo Soomaaliya Baydhabo ma gaarna leeyaha. Bangigana Ilaahay ninka deeqi. Eed iyo eedaa guddiga farsamada bangiga iyo dhinaca dowladda iyo dhinaca shicibka iyo walaagiyo maamul oo dhanba eedaan ka hambalyeeye.
Raxmaan iraxiim. Anoo la yaraw Aliw Eedan Mursal. Wali eed han dhawaayay inta ku kaadalay Bangiga oo la furay magaalada Baydhabo, bangigaas oo lanka ideegaw bulshada, wali eedanka faraxsanaa maybu ahaa ani bangi la furo, eedanka faraxsangna hadhawaayaan hambalyo lena iyadoo lanka ideegaw bulshada. Tan kale wali codsi ka darsadaane qoladan oo manaha baahiyaha gaarka qaba oo dadka naafada ani bangiga inkastoo umad dhan lanka ideegaw dadkaasi goon ahaan dad oo maybu aha lanku ixtiraamaw nagadaano, qiibku nagadaan, dadka ka shaqeeyaw nagadaano, dadkaasay meel idla lanku kutabne codsadaan. Eedan mahadsanti.
Eedi eedan ka dhawo CBB TV. Intaa ka dhawaay faday barnaamijka oo isin wadan bangiga dhexe Soomaaliya qeybtiska inta laka furi. Waa fikrad eedan faylow bangiga in Soomaaliya qeybtis inta laka furi. Waliba noo faday inaynu ku faa'iidaysano, waayo waa bangigii oo waa lacagtii walaas la dhikada fadiyo. Shaqa abuurka may ere faday ini oo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo walhanbaraden oo mutacalimka ini oo laka shaqaalaysiiyo fursadaasaytiyoona fursad eedan weyn eta inti oo laka shaqaalaysiiyo iyo baag inga dira faday.
Bangiga dhexe intii oo nahay laantis Baydhabo ka fur ama Harun Baydhabo ka fur, yaadina Maxamed ahaan fikirkii eeda han dhawaaye. Mayba rajeeya hadii Ilaahay ganacsatada magaalada ka nool, dhalinyaro ahaan iyo bulshada intii si fayl aan ku faa'iideysan doonaan. Mayba gacmo furan ka dhawaayna dadka bangiga anin dhisna, mayba lana eedeeda maasintin.
Cabdiraxmaan Maxamed, Radio TV-ga CBB, Baydhaba.